Raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 17-ka Nofembar 2019, qasriga madaxtooyada dowladda Puntland ee Garowe xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wafdi ka socda hay-adda ICRC oo uu hogaaminayo sarkaalka cusub ee ICRC ee usoo magacowday Soomaaliya, York Eglin. Sidoo kale waxaa wafdiga qayb ka ah mas-uuliyiinta ICRC ee Puntland. Kulanka waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan madaxtooyada dowladda Puntland oo madaxweyne ku-xigeenka ku weheliyey. ICRC madaxda ka socotaa waxa ay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, uga warbixiyeen shaqooyinka ay ka hayaan guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland, iyo weliba waxyaabaha ay muhiimadda siinayaan sanadka 2020-ka ee soo socda. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa hay-adda ICRC madaxdeeda uga mahad celiyey shaqooyinka biniaadantinimo ay ka wadaan deegaanada Puntland iyo sida ay muhiimadda u siiyaan inay ka jawaabaan dhulka ay baahiyuhu ka jiraan. Waxa uu madaxweyne ku-xigeenku u gudbiyey ICRC in waxqabadkooda ay ku saleeyaan baahiyaha deegaanada ka yimaada, sidii ay hadba uga jawaabi lahaayeen, sida ay u kala muhiimsan yihiin. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.